Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Liibaan Shir waa kuu jeedaa, Maxamed Khaliif waa kuu jeedaa, Abaabul Qaran soo dhawow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa kala xanuun badan tahay, geeridu way kala xanuun badan tahay, wallahi geeridu waa kala xanuun badan tahay. Qaali Macalin soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda. Filsan waa kuu jeedaa, Raaqiyo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Sham Yuusuf soo dhawaada asxaabtayda. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa lagu dilay saaxiibkay mas-uul shacabka degmada Howlwadaag ee aada u yaqaanaan ayaa xalay lagu dilay degmadaasi. Yaa dilay? Yaase loo qabtay? Yaase lasoo qabtay? Aweys waa barnaamijka waa socdaa walaalkii, adigoo mahadsan. Haddaan soo galay. Ismahaan oo kuu jeedaa, Axmed Shukri Jawaahir wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Cali walaalkay soo dhawo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Daljir Dahsoon, Jarjiirka Dahsoon, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin qaaliya, nin shacabka degmada Howlwadaag wax badan usoo qabtay, maanta horumarka iyo barwaaqada ay taagantaana soo gaarsiiyey, Maxamed Xasan Maxamed Gaab waa nin aad iyo aad qiimo weyn shacabka Soomaaliyeed uga leh, aniga khaasatan saaxiibkay. Wacalaykum assalaam Aniso Ayaan Safiya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fardowso Aflow Cali Cusmaani, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin Cabdisalaan soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda. Aad ayaan ugu xumahay ninkaas, nin degmada ka shaqeyn jiray waagii uu guddoomiyaha Jacfar ahaa, wuxuu soo ahaaday guddoomiyaha sportska, guddoomiyaha dhalinyarada. Wax badan ayuu degmadaas kasoo qabtay, juhdi badan uu ku baxshay. Nin degmada degan uu ahaa, nin degmada aanan weligiis ka qixin oo ilmo iyo xaas ku lahaayo ahaa. Waxaa lagu dilay degmadii agteeda, xaafadiisii meelaan ka fogeen, maruu ka soo baxay masaajidka. Nimanka dilay marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa videogaas ii share garaysiin please. Waxaan rabaa geeridu qof walba kula nafsin daa'iqatul mawt, anaa dhimanayo, adaa dhimanas, laakiin qofkan muxuu dhinta lama dhahayo. Qofkan waa dhintay, dadkii dilkiisa ka dambeeyey ma la soo qabtay? Xasan Gaab way ka bedelan yahay, Allah u naxariisto walaalkay lagu dilay degmada Kaaraan habeen dhaweyd. Amoore wiil qaaliya uu ahaa isagana oo degmada Kaaraan lagu dilay, laakiin Amoore iyo Maxamed Gaab isku mid maaha. Maxamed Gaab wuxuu ahaa nin degmada ka shaqeeyo ah, wuxuu ahaa hadda guddoomiye waaxid. Waxaan naqaanaa magaalada Muqdisho guddoomiye waaxidadoodu hubay wataan, ciidanay wataan, baabuuray wataan, laakiin ninkan wuxuu yidhi ani haddaan dhimanayana xaafadeydan ku dhimanaa, meel kalena uma socdo. Intaasoo sano degmada ayuu ka shaqeynaya. Please waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysin please. Allah u naxariisto Maxamed Gaab. Qaabka loo dilay, dadka dilay dharka ay wateen, sida ay iisoo sheegeen eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo maamulkii uu ka tegay dhalinyarada degmada Howlwadaag, waxay ii ahayd maalin aad iyo aad u murugeysan xalay saqdhex markii laysoo sheegay. Wallahi aadaa ugu xumahay. Taraawiixda markaan kasoo baxnay annaka waxay noo ahayd Soomaaliya markaas waxay u tahay 9 saac oo habeennimo waqtigaas.
Taleefonka aan shitay ayaan arkay message-yada ii yaalla. Waxaan idin ka codsanaya inaad videoga ii share garaysiin, please. Waxaan codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin. Waxaan rabaa inaan inii soo gudbiyo waxyaabo ummadda Soomaaliyeedna ay ku badbaadi karto, waxyaabo la rabo. Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi ninaan tali jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin aa taga. Degmada Howlwadaag waxay soo martay marxalado aada u weyn. Degmada Howlwadaag waxay ugu fiicneed, markaa rurta inii sheego, waxay ugu fiicneed abid. Waxaan idinka codsanaya inaa videoga ii share garaysiin, please. Anaa warka inii sheegaya, anaa inii tabinaya. Videoga ii share gareeya, please. La wadaag asxaabtaada, gurubyada ku share garee. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nuurudiin, aniga leema weyn aboo macaani, 24-ka saac waa joogaa. Adaa qadka lagaa waayey, waa ku dhoobanahay walaalkay macaani, waa wada sheekeysan doonaa, waa kala war qaadan doonaa. Please, waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysiin, please. Allah ha u naxariisto walaalkay. Qaabkii loo dilay, ragga dilay, inta qofay ahaayeen oo dhamaystiran ayaan ini haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Please, waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Aad ayaan uga xumahay, waa murugo aad iyo aad u weyn. Wuxuu ka tegay caruur, wuxuu ka tegay yaxaas. Wallahi, wallahi, aada uga xumahay, aada uga xumahay, aada uga xumahay. Intiina indaawanaysa videoga ii share gareeya. Waad dareemi kartiin qof saaxiibkiis waaye, waad dareemi kartiin qof saaxiibkiis ka tegey. Ninkaas wuxuu ahaa nin bulweynta Soomaaliyeed oo dhan ka tegey, khaasatan dadka Howlwadaag. Wax badan ayuu ka qabtay. Wuxuu ka shaqayn jiray nadaafadda degmada, wuxuu ka shaqayn jiray horumarka dhalinyarada degmada. Wuxuu ahaa nin furfuran. Wuxuu ahaa, Ilahay waxaa uga baryaa inuu janna firdowso uu geeyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka tegana samri iyo iimaan uu ka siiyo, caruurtii Ilaahay uu ka tegana insha Allah. Maamulka iyo dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay ninkaas waa in ilgooniya lagu fiiriyo. Allah u naxariisto Maxamed Gaab. Wuxuu ahaa nin qaali ku ah dadka gobolka Banaadir, wuxuu ahaa nin dhalinyaraa, wuxuu ahaa saaxiib nagu dhow oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa soomanahay. Wuxuu igu imaan jiray garoonka Aadan Cadde ayuu igu imaan jiray markaa imaan jiray magaalada. Wuxuu ahaa ninkaas nin qaaliya. Wallaahi waa arrin aada iyo aada murugo u leh. Xasan Gaab waxaa dilay rag ku hubaysan shaatiga dowladda. Markaan leeyahay shaatiga dowladdu, ma ahan in askari u dilay, ma aha. Xasan Gaab waxaa loo dilay, waxaa laga dishay, waxaa loo dilay maxaad uga shaqaysaa horumarka dalka iyo degmada. Waxaa laga dishay booska uu joogo. Waa naqaana anag ninkaas, ninaan hilmaami kara maaha. Wallaahi bilaahi tallaa way kala xanuun badanta. Amoore wuxuu ahaa wiil dhalinyaraa oo dalkiisii wax ku bartay, joogay oo ahaa degmada Kaaraan lagu dilay. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin degmadiisii xibin ka ah, nin 24-ka saac asxaabtii dhalinyarada. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin, please. Intiinan 50 qofoodaa tiin, 50-kiinaba share garee. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa loo dilay ninkaas, xabadaha lagu dilay. Waxaan rabaa inaan inii sheego dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa dalkan muxuu la hagaagi lahayaa leeyahay. Dalkan wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya xataa dalkan waa ogyahay. Maanta waxay tiri iyadoo jeejeesisa, wasiirada la celiyay fiisa moodan miya ay tiri. Shir jaraa-ida Nairobi ku qabatay markii loo sheegay ee la yiri sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha dariskeenna ee Soomaaliya oo ku ciyaarteen, markii la yiri ay tiri way Soomaaliya noha fiisa, fiisa maba haystaan miya? Maxay uga soo qaadan waayeen safaaradda ee ku taala dalkooda? Fiisa uga soo qaadan waaye jees jees. Dalkan masiiba ku dhacday. Cid walba waxaa maalin walba. Cabdirasaaq, waa mahadsantaha walaalkay macaani. Adigu waa iska naxaysaa, laakiin aniga wax la dilaya waa saaxiibaday, brother. Walaalo, maalin walba naga naxisaabiya. Wax la dilaya waa saaxiibaday aniga, waa rag garabkayga oo aan mar dhow inla wadaagi doono aniga isaga sawiradii anagoo eelboorka galaan Aadan Cadde joogna. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaa loo dilay ninkaas maxaa degmadan horumarkeeda iyo ku daba dhigay? Hadda ka hor Maxamed Gaab degmadan iyadoo dadka lagu dilayo ayuu 24-ka saac taagnaa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Xasan Cumar. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan idin ka codsanayaa walaalayaal videoga ii share gareeya. Aad ayaan uga xumahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, maamulka degmada Howlwadaag, ninkaas xaaskii carruurta uu ka tegey il gooni ha lagu fiiriyo. Carruurta iskuul u dhiganayeen, dugsiya u dhiganayeen. Wuxuu ahaa nin ku shaqaysta dhididkiisa, wuxuu ahaa nin bulshada Howlwadaag magac weyn ku leh. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Maxamed Gaab wuxuu ahaa guddoomiyihii sportska, waagu ahaa guddoomiye Jacfar. Wuxuu soo noqday guddoomiyaha dhalinyarada degmada, wuxuu hadda ahaa guddoomiye waaxeed. Ma haysan gaari ciidana, ma haysan staff, weligiis biskoolad ma qaadan, weligiis biskoolad ma qaadan. Dadku waxay dhihi jireen warniyahow is ilaali. Ninkan waxaa dilay dad arrimo kale leh. Waxaan codsanayaa in la soo baaro dadka dilay. Xabadihii lagu dilay waxaa la ii sheegay oo aan runta idin kaga sheegayaa, sayidka ayaa laga maqlayay, dad joogay oo ila soo xiriira waxay ii sheegeen in xabadahaas la moodayey in iska horimaad ciidamo uu dhex maray ama niman Al-Shabaab iyo dowladda inay saleen. Xabadaha ninkaas lagu dilay, ragga dilay waxay wateen biskoolad iyo aake, sida dadku ay ii sheegeen xaafadda. Ninka dilay xaafadda soo dhex maray wuxuu watay shaati ciidanka dowladda ah. Wuxuu ka soo baxay ninkan, saad u taqaaniin, masaajidka ku yaala xaafadda. Wuxuu soo maray laamiga, wuxuu u socday gurigiisii. Marka uu marayo xaafadda, inta uuna gaarin geedadka saa u taqaaniin Heelwadaag, aadaa uga xumahay wallahi, ma kasii sheekeyn kara. Aadaa uga xumahay, aad iyo aadaa uga xumahay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ninkaas xaq u lahaa degmada in guddoomiye looga dhigo. Meesha ay baasha ka qasan tahay waa intaas. Waxaan u dakanoobay aniga Ismaaciila a ii jeedin, waxaan u dakanoobay degmadaas Wardhiigley u dakanoobay. Degmadaas dadka degan ee masaakiinta caawinayo, dhalinyarada sportska, horumarka degmada, nadaafadda ha laga shaqeeyo iyo dhalinyarada hala hormariyo ayaan u dakanoobay. Wuxuu u dakanoobay Maxamed Gaab walaaladiisa ayaa magaalada dhex jooga, Maxamed Gaab wiilashiisii ayaa magaalada mara, maxaa loo dili waayey? Wuxuu u dakanoobay keliya horumarkaas degmada Howlwadaag, inuu degmadaas hormariyo, dhalinyarada siiba dhalinyarada sportska inuu qaado, degmadaas hormarto, ay degmadaas ay noqoto degmooyinka kale degmo la tartanta. Wuxuu u taagnaa habeenii maalin degmadaas inay hormarto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aad iyo aad murugo leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wuxuu u dakanoobay sidee degmadaas aada wax ugu qabanaysaa? Ma lagu dilayo, cid bini aadana oo ku dilaysa ma leh haddii qashin aad jidka ku shubayso 24-ka saac. Laakiin haddaad tiraahid xataa xaafadda intaad gurigan kasoo bilaada tiraahid, aw dariskan soo baxa walaalayaalow, anoo lambar kow gurigeyga halkaas yahay, waxaan diyaar u ahay dhaqaale inaan bixiyo, badal soo qaato ilaa waddadan inaan nadiifino. Waraa waa waalantaa leyniyo mental, gurigaa hortiisa iska nadiifi aqo dadku leeyihin. Waddadan aan dhisano annaka oo aan jay saarano sida kuwa kale noogu daydaan, ilaa waddadan gurigeyga ilaa guriga inta udhexaysa aan nadiifsano haddaan iraano, waxa lagu leeyahay maya, waraa nin waalanlaatay, waraa joogaa lagu leeyahy. Yaa ku dhahay? Al-Shabaab maaha iyo dowladda maaha, dad jiran oo xaafadda kula degan waxay ku leeyahay, waraa nin waalan baa tee, ord gurigaaga iska joog brother. War maya, gurigeena ilaa gurigan biyaha fadhiya ay qashine, qashinka xaafaddaas ka yimaada waa nadiifinaya. Waddadan aan jay saarano, aan nadiifsano anag. Waa u dakanoobaysaa. Ma la rabo dalkan, ma laga rabo nin wax qabanaya, ma laga rabo. Waxaa la rabaa guddoomiyaasha tuugada ee dadka dhacay. Maa la dilo? Waa kuwaas lama dilayo. Cid bini aadam dilayso weeraraysa male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, within second lagu dili karaa iyo saacado.
Guddoomiyaasha degmooyinka Norway cid aadaysa male, because waxaa la ogyahay dadkan inaysan degmadan horumarinayna, la ogyahay inay u yimaadeen dadka dalkan inay lugooyaan. Ma arkaysid guddoomiye ka shaqeynaya dadkaas masaakiinta ama degmadaas nadaafadeeda ma shaqeynaysa. Hal maalina waxaa arkay isagoo dhahay wadda hebel oo qashin ka buuxay ayuu tagaa isku soo musura oo leey waddadan ayaan maanta nadaafad aan ka bilaabanaa. TV-ga markii la damiyana waa laga kala tegaya meesha. Waxaa leedahay war shalay soo guddoomiyihii meeshaan Yariiso xataa lama keenin. Waxaan ka codsanayaa please inaan videoga ii share garaysiin, please, please videoga ii share garee. Waddo qashin ka buuxdo oo maanta imaanaya Yariiso waxa uu leeyahay guddoomiye meeshaan rabaa inaan magacaagii iyo maamulkii degmadii iyo wixii inaan iraan waa nadiifinana imaada. Badeelaa lasoo wada qaadanaya, dadka dharaa loo gelinaya, TV-yada imaanaya. Waxaa leeyahay maanta guddoomiyaha gobolka yimid, meeshaan la nadiifinaa. Markay tagaan adigu waa isweydiina, waxaa leedahay meeshaan meesha Yariiso iyo hadda ay joogeen maahayn, ma la nadiifinayo miya? Aaway qashinkii laga qaadayo? Lama rabo, waa mashaariic. Al-Shabaab kuwaas waa rabaan. Marka Al-Shabaab kuwaas way rabaan, ma taabanayaan. Laakiin Yariis Maxamed Gaabi waa la dilaa. Waxaa loo dilaa Maxamed Gaab fiir Wardhigley, Howlwadaagu ku dhashay, Howlwadaagu ku dhashay, ku barbaar, xaaskiisa carruurtiisa u degan yihin. Oo wallahi wabillahi watallahi qofkii reer Wardhigley ee Howlwadaag hadda la weydiiyey, qofkii yaqaana hadda Howlwadaag hela soo hadlo, ha yirahdo meeshaasuu deganaa, Howlwadaagu deganaa, xaafaduu ku dhashay uu ku barbaaray, xaaskiisa carruurtiisa u degan yihin. Hal staff ma odan oo wallahi oo billahi watallahi nabi weligiisna biskoolad ma qaadan. Page-kiisa iyo sawiradiisa meeshaan soo dhigay ma la rabo, cid la rabo lama. Wallahi ma lagu dilayo haddaad tuug tahay, aad staff wadan xataa ma lagu dilayo. Al-Shabaab ma ku dilayaan haddii aad ka shaqaynaysid waddankan inuu dhulka galo. Hal maalin staff la-aan suuq xoolaa tegay, suuq xoolaa wallahi cid bini aadan ku dilaysa male. Laakiin maalintii lagu arko, lagu akriyo, la yirahdo ninkan waa very active, qofkan wax fiican uu qabanaya dadka dariska. Haddaad intaad tiraahid fiiri xaafadan dhan aad ma degnido, haddaad intaad dad keentid shaqaalaha oo tiraahid niman shaqaalaha qashinkan duuga, lacagtan bixiya, adiga aad ku dhididaysid, gurigan kugu dhegan xataa ma laga yaabo inay biyo kuu keenaan. Dalkan meesha laga haystaan kuu sheegaa. War ani gurigayga waxaa ku yaalla halkaas, meeshaanan qodaynaya iskale ciddan gurigeeda horteeda waay. Waxaan rabaa inaan meeshaan qodo, qashinka ku duugo, waddadaan nadiif noqoto, aan cudurkan iska duugno. Dadka intay soo baxaan ma dhahayaan marka Ilaahay khayra ku siiyo walaalo, waxaan qabsan weynaa noo qabatay, Ilaahay khayra ku siiyo, ma lagu dhahayo. Cid bini aadan kugu falasa male. Al-Shabaab wallahi ma dilayaan. Al-Shabaab ma dilayaan sargaal dowladda ka tirsan, ma dilayaan ganacsado tuuga oo daawo dhacday iyo badar dhacday dalka keena. Guddoomiye degmo ma dilayaan. Weli ma aragteen? Weli yaa ii sheegi kara guddoomiye degmo oo Al-Shabaab juhd ku bixiyeen? May, ma jirto. Yaa raba? Waxaa leeyahy guddoomiyahan howlowba noo wadaaba, qashinka xaafadda in la dhigo, mashaariicu wadaa, amniga degmo kama shaqeynayo, xaafadaanaan deganahay, Howlwadaagan ku dhalanay, Al-Shabaab ahaanaa degan, ma baara xaafadii. Guddoomiyaha degmada waa laga warhaya. Al-Shabaabka xaafad degan waxay leeyihin war ninkaan waa nin fiican, faraha qaada, maxaa loo weerara? Waraa ninkaan nugu dirinano baraada, waa isnaqaanaa, beenta miya? Waa isnaqaanaa. Waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Al-Shabaab haddaad juhdi ku bixiso waa kaa cararaan sidii Deeqo. Deeqo madax inta ka dishaa laamiga lagu jiidi jiray, bsta degmada Wardhiigley laamiyada lagu jiidi jiray. Wallahi waa ka carareen, aagga dhan way ka guureen. War aniga silic maan u noolaan karna? Waraa haddaan meeshaan weerarnoo nala qabto saaxiib, anakoo dhaawaca qoortana laka qaadaa, wana la wareejina. No way, may. Laakiin hadda waxaa yimid guddoomiye og degmada inay Al-Shabaab degan yihiin, wuu og yahay, mana weerarayo. Marka farwa ka qaada, marka waxay leeyihin marka duqa ha noolaada, dhaaf, ninkaan waa noo fiican yahabe. Laakiin ka 24-ka saac xaafadda ciidan kusoo daadinaya, guri baaraya, hub ka soo bixinaya, Al-Shabaab ama waa la dagaalayaan ama waa ka cararayaan degmada, waa ka jaahireen, degmo kale degayaan, degmo lagu hurdaya degan yihin. Degmada Wardhiigley hadda Al-Shabaabkii deganaa 2014 iyo hadda inta degan ma inii sheegaa? Anaa inii sheegayay, 100 Al-Shabaabaa degan degmada Wardhiigley hadda. 2014 oo ka carareen. Ma soconayso. Marka waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Al-Shabaab waxay dilaan ka laamiga xaaqayay dilayaan. Lama raba laamiga inaa qashin ka qaado, lama rabo. Laakiin haddii lagu arko adoo qashin laamiga ku daadinayo, waxaa leeyahay nimanka Al-Shabaabka biskooladaha wato, waxay leeyihin oo ninkaan nin fiican waa daaya, ooba nadaafad qashinuu meeshaan ku shubaya, dalkan in indhaha laga rida la rabaabe. Laakiin markii la wiil activist oo meeshaan jaamacad dhameeyey oo dalka wax baraya oo dhalinyaradu intuu u yimaado dhahayo walaalo meeshaan ka kacay wax barta, maalin ka bacdi waxaa maqlay hebel waa la dilay. Maxaa loo dilay? Ma ogid adigi. Ninkan waa baare, waxaa leedahay dowladda mu ka tirsanaamay, degmada mu ka tirsanaamay, maxaa loo dilay ma ogaan kartid. Laakiin anigu waa ogahay waxaa loo dilay keliya intaas oo dhalinyarada leeyahay ka kaca meeshaan wax barta. Dalkan waxaa laga rabaa inaad waxba baran Dalkan waxaa laga rabaa inaad dhacdo, dalkan waxaa laga rabaa inaad tuug tahay. Dalka ma la rabo. Al-Shabaab juhdi kuma bixiyaan saraakiisha dowladda, Al-Shabaab juhdi kuma bixiyaan xildhibaanada, Al-Shabaab juhdi kuma bixiyaan guddoomiyaasha degmooyinka. Waxa juhdi lagu bixiyaa waxa waaye dadkan yararka ah, masaakiinta ee raba degmadan inay horumarto. Maxamed Gaab wuxuu ahaa shaksi u taagan degmadan inuu guddoomiye ka noqdo, waa loo diiday. Markay noqonay sidaa li xaqu u lahaa inuu degmada maamulo, wuu ku dhashay. Ma tiid ma la dhahayo beeshaasaa iskale maaha, meeshaa ninkaan xaqu u leeyahy degmadu wuxuu soo qabtay mayaa la yiri. Marka ninaa waxaa laga keenay dabadda, degmadaa loo dhiibay. Okay, degmadaana xil lagaaga dhigay, aniga xildhibaan aad igu dheganayd, guddoomiyaan ku siiyey. Waxaan ku yidhi, walaalow, degmadaan maamul, hoteelkaasna deg, meeshaan lacaga ka soo baxda degmada ugu fiicanaan ku geeya, ugu dhaqaalaha badan, noolow. Anigana maalintii bishii markay dhamaa 10,000 isoo tur ama 5,000. Degmadaana yaa lagugu dilin ee ku noolow hoteeladaas. Ma jiro guddoomiye degmadiisa degan, ma jiro. Yaa ii sheegi karaa guddoomiyahaasa dhaw waa kaas? Ma jiro. Waxaa la rabaa marka yaa looga tegey? Waa guddoomiyihii dhalinyarada looga tegey. Yaa looga tegey? Guddoomiyihii waaxiidkaa looga tegey. Yaa looga tegey? Gabadhii ururka haweenkaa looga tegey. Yaa looga tegey? Gabadhii masaakiinta ee degmada badarka qaybin jirtay waa maqlay beri waa la dilay. Islaan maliley oo laamiyada xaaqda waa la dilay. Maxaa loo dilay? Degmaday ka tirsanay. Ee degmada haddii ka tirsata maayada xibin haysato, lacagay qaadataa, ilma agoonay korsataay, maya laamigay nadiifinaysa, laamigaa loo ogolayn inay nadiifiso. Waa ognahay Maxamed Gaab waxaa dilay dad la yaqaanaa dilay. Maxamed Gaab waxaa lagu dilay qori akaa lagu dilay, shaati tuuta wit, shaati tuuta ninka dilay. Xabadaha degmada iska dhaaf, waxaa laga maqlay laamiga ayaa xabadaha laga maqlay, bush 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 xabadaha lagu dilay. Ilaa markaa nimanka arkay uu ka cararay, ay intay dul tagaan ay dhamaystireen, ugu yaraan 15 xaba camalaa lagu dhuftay. Makulata adiga degmo ciidan degan yihiin oo saldhig degan yahay oo saldhig u dhow yahay meesha xabadaha ka dhacayan, aan ciidan xataa ka soo bixin? Markaasaad markuu dhintay uu dhiig baxay, waxaa laga yaabi lahaa xataa haddii lagu ordi lahaa in la gaarsiin lahaa oo dhiig baxaas uusa u dhiman. Rag biskooladu wata oo qori wata ayaa dilay ninkan. Al-Shabaabna ma ahayn, anaa inii sheegay, ma ahayn Al-Shabaab. Ninkii yidhahda Al-Shabaab waaye, wallahi oo billahi tallahi iluu ku gelaya. Al-Shabaab habeen madow intay qori soo qaataan xaafadda mala dhex marayaan, sababtaa way diidaya in laga hor yimaado. Laakiin ninkan waa ciidan, shaatigiina waa wataa, qorigiina waa wataa. Wuxuu ku leeyahy niyo xaafadan meel alaab ka soo qaadanaya, haddii laga hor yimaado la qabto xataa xaggee u socotaa leeyahy. Ciidan rondaa hadduu ka dul yimaado uu leeyahy, warniyo nin meeshaana niyo alaaba. Marka waa cabsooday niyo, habeen dhowda aan niman ka shakiyey, waa cabsooday, intaas rabo inuu ku badbaado. Laakiin qorshihiisu wuxuu ahaa inuu dilo, maxaa la dhahay, Maxamed Gaab inuu dilo ahaa. Maxamed Gaab ma dilin Al-Shabaab, anaa inii caddeynaya, ma dilin. Ninkaas waxaa loo dilay degmadan maxaa uga shaqaynaysaa? Waxaa loo dilay booska uu joogo in laga dilo ayaa loo dilay, juhdi kale maaha. Maxaa yeelay Al-Shabaab waa naqaanaa, markay dadka dilaan waa cararaan, laakiin niman qori wata oo wejigooda loo yaqaan oo xaafad kamida xaafadda soo maray, kaba soo qaado kale. Waa mahadsantahay, thank you. Xaafaddaani soo dhex mareen, waa aragnay aniga jirjiinadaana fadhinay, waa aragnay ninkaan qoriga akaa wata iyo ninkaan biskoolada, waa ka shakinay, taleefanadii aan qarsanay. Hey, waa iska gudbeen, nooma socon ba ilen ja already ninkaasi weydiisanayn meesha uu marayo ja. Marka ninkaas Al-Shabaab maaha, Al-Shabaab qori ma qaataan, laakiin ninkan shaatiga dowladda wuxuu u soo qaatay si haddii ciidan uu hor yimaadaan la qabto. Ma beenta iska dayno, waxaan yaan beenta iska dayno. Haddana ninkan xabadaha badan lagu riday, degmadan miyaysan ciidan lahayn? Degmadan miyay xabad hadday dhacdo ciidan soo baxaysa lahayn? Aaway taliyihii amniga? Aaway guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada? Aaway? Ma leh. Maxamed Gaab waxaa loo tegay, anaa inay caddeynaya, inta daawanaysa inay sheegaya, laakiin dadka looma ogola, idaacadii looma ogola, lakin anigu waa sheegaya, yaa ani afkayga xiri kara? Anuu Muqdisho joogana saasoo u sheegaya. Waxaa dilay rag shaatiga ciidanka dowladda wataa dilay ninkaan, ma Al-Shabaab ma dilin. Maxaan ku caddaynaya qofkii dhaha marka hadda intiinay daawanaya, anaa inay caddaynaya. Waxaan ku caddaynayaa Maxamed Gaab intaasoo sano ayuu deganaa Howlwadaag. Jacfar oo dadka nafta u keenay, Jacfar oo 24-ka saac dadka dilayay, Jacfar oo 24-ka saac tuugada dilayay ayuu wuxuu ka ahaa guddoomiyaha sportska degmadu ka ah. Waay loo dili waay? Waay xaafadda kama dhex bixin. Caqliga ii sheegaya i weydii adig. Maxamed Gaab wuxuu ahaa hadda nin u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka degmadu ahaa. Aniga weydii, qof kale ha weydiin.
Wax kale looma dilin ninkaas. Maruu marka maruu naf baxay oo dhiig baxay, Allow ciilhay dilin, Allow ciilhay dilin, Allow ciilhay dilin. Anoo dad haysta degmadeeda oo wiil saaxiibkii kale guddoomiye degmo ka ah oo aan ogahay waxa uu qabana, haddaan dhinta xataa ciil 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 u dhiman mayse. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa loogu yimid isagoo nafba ku jirin ayaa loogu yimid. Dadkii xaafadda waxay isweydiiyeen ciidan iska hor yimid. Si fiican aa ninkaas xabadda loogu furay, loogu dilay. Dadki waxay dheheen waaba yaabnay dheheen, meesha ma ciidan ku dagaalamaya mise askaraa xaafad gashay? Dadkii dhanna xataa guryaha laga soo wada baxay. Maxaa dhacaa la yidhi? Intay dilayna iska lugeeyeen, intay dilayna iska lugeeyeen, ma baxsan karaan. Xabadaha meesha ka dhaceen waa la ogyahay, dadka ordaya waa la ogyahay, taleefonaa la diraa, dadki intay ka baxeen aagga waa la qabanaa, labadii nin waa lasoo qabanaya, waa la ogaanaya inay yihiin niman loo dirsado howl oo ninkan booska dilay. Maxamed Gaab intaasoo sano Howlwadaagu joogay oo Al-Shabaab 24-ka saac dadku dili jireen, waa loo dili waay? Suuqa Bakaaruu ka adeeganaya, waa la yaqaanay. Maxaa loo dili waay? No, ninkan wuxuu aaminsanaa waqtigiisa inuusan dhaafin, maantana waqtigiisa u ahaa, laakiin muuse filayn dabacsanaan degmada in lagu dili doono. Tusaale, hadda degmada Wardhiigley 2014 waa degmada ani ku dhashay oo ani hadda u dekaraysanahay oo maanta haddii lay dilana degmadaas lay dilay. 2014, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been ma inii sheegay inaan lagu dili jirin. Sheeg, maxaa la dhahayey, xaafadahaas u kala taqaaniin ma aqaane, waxda saddexaad ee degmada Wardhiigley, ama haddaan inii sheego Abu Hureyre ama Abu Bukhaari qofkiisa u yaqaana, ama intaa la gaarin Carawidka, qofna ma lagu dili jirin. Hadda waxay maraysaa degmadii Wardhiigley in Cabdiliya Cawrare qof lagu dilo, Barxaddan qof lagu dilo. Waxay maraysaa in gaari qarax degmadii lasoo geliyo. Ma isweydiiseen marka waxay ku dhacday? Waxaan way dhacayaan, laakiin ma isweydiiseen? Qofka hadduu dadaalayo waa baxsanaya. Wax haddaad dadaalaysa xataa ay kaa baxsadaan, waxaan leeyahay waxaan wallahi sikanin ku baxsadeen. Sida hadda gaarigii qaraxa ee habeen dhaweed ku qaraxay Beerta Nabadda, suu ninkan juhdi ugu bixinayay oo ciidamo dowladda usoo agmarsiinayay oo meel usoo marsiinayay, gaarigaas meeshaas dhig ka cararaliyay. Maaha nin Al-Shabaab gaarigaas. Al-Shabaab hadduu ahaan lahaa, gaariga isagoo tuu meel gelin lahaa. Waxaan aaminsanahay, waxaan aniga experience aan leeyahay, brother, waxaan aaminsanahay in qof loo soo dhiibay kaar aqoonsi wata oo soo mariyo waddada kanal deglaya, nin naftiisa huraay maaha. Laakiin ninkan Al-Shabaabka hadduu jaanis u helo, gaarigaan meeluu geliyo, meeluu gelin lahaa, isagoo bidaayo meel gelin lahaa, ilaa laba qofood baa ku dhimatay. Maaha marka waa is ognahay, waxaan waa is ognahay. Marka ninkan ragga daba soo dabagalay, rag soo dabagalay ayaa dilay Maxamed Gaab. Wuxuu ahaa nin degmada Howlwadaag oo habeen iyo maalin aan ku dhahay, degmada Howlwadaag habeen iyo maalin qofaa lagu dili jiray, dhalinyaraha ama qof askariya lagu dili jiray. Maxamed Gaab baa dhex taagnaa, wuxuuna ahaa guddoomiyaha dhalinyarada degmadu ahaa ama guddoomiyaha sportska degmadu ahaa. Waa loo dili waay? Ma la isweydiiyey? Waa loo dili waay? No way. Hadda ka hor ani wuxuu yidhi, mataqaanaa, wiil ciidan ka tirsan degmada Wardhiigley ayaa ciidanku ka tirsan yahay, markuu baxayana qorigu iska dhigo Bakaare aadaa. Maalin maalinta kamid ahaa ciidan waddada maraya ayaa, aan mar raba inaan magacii sheego, iskooladaag ayaa intay qabteen waxay dheheen, "Kaale adiga suuqa Bakaaraaba ka timid oo maba iswaardiyey?" Maba iswaardiyo dhahni, anigu waqtigaan leh waa dhimanaa. Markaasaa la yidhahaa, ninkaan niyo waaba la shaqeeya, nimanku la shaqeeyaaba no. Maalinta dambe waa la qabto, waa la xirino, ciidanaa la waday degmada, waa la tegay, waa la soo daayay. Ninkaan maxaa lagu haystaa la yidhi. Markaasaa ninkaan waan ka shakinaa la yidhi. Se uga shakideen waa marka anigu waa taaganahay marka se uga shakideen ninkaan waxaan ka shakina waan ciidan degmada ka tirsan, Bakaarahana lagu ku aadaa. Marka nimanka Al-Shabaabku la shaqeeyaa. Marka dadka waxaan isweydiinayaa, Maxamed Gaab marka hadduu marka uu Bakaare aadayo, marka ma Al-Shabaab ka tirsanaa? Marka maya, wuxuu ahaa muwaadin ogaa inuu maanta uusan dhaafin. Wuxuu ahaa geesi aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qori qaadan ahaa Maxamed Gaab. Waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Maxamed Gaab waxaa lagu dilay maantaan aaminsanahay inii sheegay, waxaa la keenay degmadan inaan ehel u ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Wardhi de Howlwadaagaan u dhalan, inaan Howlwadaagna u dhalan. Aniga degmadeeda waa Wardhiigley, hore aynu kugu sheegay, ee maanta dhulka taalla iyada dhan degmadii aan ka qaylinin, aan dhahnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyrow guddoomiyaha naga bedel, oo waxba aanu tarayn, guddoomiyahan aan waxba tarayn, oo amni iyo ehel iyo maamul aan ehelba u ahayn, shaqadeedusan aan ahayn, dadkan la baray inay shirkadaha la shaqeeyaan, maamul degmo laga dhigaya, naga bedela saan dhahnay. Maanta degmadeena dhulkay taallaa Wardhiigley waa baaba'san tahay, ciddisaan la'nahay xataa.
Waxay dhashay waa waxaas. Marka markaan Howlwadaag ka hadlayo, dadku inay fahmaana la rabaa. Marka anigu marka ma haystin nin xil raadinayo degmo Wardhiigley ka daba wareegayo maaha. Degmada Howlwadaag waa degmadeydii, dalkaygii hooyo waay. Waxaa loo dhiibay dadaan ehel maamul u ahayn. Waxay horaan loo yiri, markaan dad aan ehel ahayn meesha la keeno, dad badanaa tegey. Maanta Maxamed Gaabaa la dilay, beri haweenka guddoomiyaha ururka haweenkaa la dilaa, beri waxaa la dilaa guddoomiye kale waaxida, beri waxaa la dilaa askari. Meesha waxay noqonaysaa marka meela Al-Shabaab maamushaanay noqonaysaa. Laakiin markii la keeno qof ehel u ah, ehel ma taqaani marka wax maamul dadkaan ehel u ah. Sababto markii la dhaho hooyo uurle xataa waa ku dhibay guddoomiye degmo markaa tahay. Hooyo uurle markii la sheego way ku dhibaysaa. Waxaad leedahay degmada dhexdeedaad istaajinaysaa ambulance ah, waxaad leedahay ka soo qaad. Habeenka saqdhe xataa lasoo waco, ciidan lagu dara lasoo qaado. Ma niman xunoo biskoolada wato anoo ciidan haystaan ka cabsoonaya? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma laba nin oo qori ah ka ay biskoolada wato ayaa degmadii iyo gurigiisii meel u dhow 10 tilaabo Maxamed Gaab ku dilay, iskana tegey. Wax ummadda soo loo sheegaya maaha. Caraweyna, caraweyna. Alla maxaan ka digay, alla maxaan ka digay, alla maxaan ka digay. Qofaan ehel u ahayn markii meesha la keeno waa lagu kala tegaya. Degmo qurux badan waxaan haysanay, degmo qurux badan, maantana dhulkay taalaa degmadii Wardhiigley, iyada dhan waa baaba'san tahay. Gaari qaraxa dhex bartamaha laga geliyey. Maxaa yeelay dadaan ehel u ahaynaa la keenay ehel. War madaxdii aawo? War dowladdii ahayd, war naga bedela, annaga ma rabnay, hanoo dhiibinne, qof kale xataa keensada, naga bedela, waxaan shaqa ma yaqaanay. Ilaahay inta ka cabsootiin dalkan hala badbaadiyaan dhahani. Maantana waxay noqotay in 20 qofood degmadii Wardhiigley ay ku dhimato, la yirahdo idaacadaha ma iman karaan. War maxaa loo qarinaya? Dadkan way dhinteen, maxaa loo qarinaya? Waxaa loo qarinaya qofaa loo ceeb qarinaya. Micnaha faan waa la qarinaya. Maxaa loo qarinaya? Dadaa loo ceeb qarinaya. Warka waa intaas keliya. Dadka waxaa la rabaa inaan fahmo. Waxaa la yidhi wariyaashii degmada Wardhiigley qaraxyada markay tageen, xabadaha lagu riday, laamiga usoo dhaafi kartiina la yidhi. Ciidan loo diro, waxaa la yidhi kii aad aragtay wax duubay kaamirada ka qaad. Markaasaa la yidhi, war maxaa dhacay? Dadaa la dilay, waa la duubay, maxaa loo qarinaya? Markaasaa la yidhi waxaa loo qarinaya qofaan maamul aqoonaa loo ceeb qarinaya. Warka waa fahantaa umalaynaya. Qofaan maamul aqoon oo dhibkan ka dambeeya alla loo ceeb qarinaya. Dowladda ma awoodda miya inay bedesho marka? Dowladda ma awoodda miya in Maxamed Gaab gurigiisa hortiisa lagu dilo? Shalay Jacfar markuu maamulayana aan xataa loo soo dhawaan jirin. Maxay ku dhacday? Isweydii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ninka yiri degmadan hadday xabad ka dhacdo, degmada intay albaabka u xirtiin ka taga. Jacfar degmada albaabka intaa u xirtiin yaa joogaya? Waa cidna maaho. Meeqaa ku joogtiin? Shan qofooda ku joogtiin. Xabad hadday dhacdo, afarta koona mara, gacankana qaata. Cabdibilo waa kaad aragtiin madaxa jibiyo orday. Markaasaa laga wada cararaba. Kii Al-Shabaab waa guuraba. Wuxuu yidhi degmadan niyo waalan waalataadi 2 beri kabacdi gurigaa la soo gelaya, 2 beri kabacdi war niyo ninkaan waalan niyo naga kaxeey mooryaanka oo askarta xataa dilay. Iska dhaaf in wax lagu dhacay, waa laga wada cararabano. Haddaad xabad ka maqasho Maxamed Gaabna 15 xabaa lagu dilay xalay. Bish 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 bish, ka war, waa la dhamaystiray. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Ma isweydiiseen? Waxaan ehel ahaynaa maamul laga dhigi, waxaan ehel u ahayn degmada maamul looga dhigi. Maxaa yeelay maba ogeynba. Wuxuu yimid markii la dilay oo meydkii ciidamadii dowladda ay yimaadeen oo booliiskii iyo nabad sugidda ay yimaadeen, kabacdiya maamulkii degmada yimaadeen ali. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa masiibada shacabka gobolka Banaadir haysata. Dadaan ehel u ahayn ama degmooyinka qaar loo dhiibay. Afkayga cid xiri karta male, aniga waa sheegaya. Yaa wax iga qaadi kara? Cid wax iga qaadi karta male. Waan hadlayaa, runtaana ka hadlayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre labadii sano ugu dambeysay dhulkay geliyeen kuwaan. Waa waxa dhulka geliya waa waxaan. Maxaa yeelay ninuusan ogeynaa la magacaabaya. Dowladdan sida wasiirada aad magacaabatay oo iisheeg aad leedahay, iisheeg maxaa la dhahay, qolkaan imaada. Maanta waa maalintii guddoomiyaasha iyo ra-iisul wasaaraha. Haye, degmadaada intaas qof ma lagu dilay? Intaas ma lagu dilay? Ayaad ka soo qabatay maxba? Waa mahadsan tahay, bannaankii fadhiiso. Taliyihii booliiska oo ninkaas waa xiran yahay, xasanada hadda laga qaado, idaacadaha loo wado, guddoomiye kale hala macsiiyo. Wallaahi oo billahi taala, dalkan waa toosi laha, dalkan waa toosi laha, anii weydii. Laakiin guddoomiye hotel baa shaalay oo gabar yar 24-ka saac ballansanaya, guddoomiye liida habeenkii shaa ku cabay, degmadiin dadkeeda la dhacayo, ehel uma ah. Maxamed Gaab waxaa lagu dilay dadaan ehel u ahayn ayaa loo keenay. 2014 aa la dili lahaa, 2014 ayaa la dili lahaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab suuqa Bakaaraha degan waa la yaabanaa. 200 waa ka badnaayeen Al-Shabaabka suuqa Bakaaraha haysta. Oo Maxamed Gaab adeeg ilmihiisa hilib uga soo qaadi jiray, ilmihiisu hilib uga soo qaadi jiray. Anaa goobjoog ahaa, waa saaxiibkay, goobjoog aan ahaa.
Markaasuu imaan jiray habeenkiina, wuxuu noogu imaan jiray geed jecel iyo noogu imaan jiray, ma cabsoon jirinba. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Inaad hub qaadato waxaa kaaga fiican in degmada qof markuu xabad karido la isweydiiyo, la yirahdo: "Kaale, ciidamada inta yimaadaan, xabaddan maxaa riday?" May, waa baraaweynaya. Biskooladaa laga qaado, la xiro. Maxaa dhacay? Wallahi nin biskoolada baraawisanaya la xiray meeshan. Xataa waxay noqonaya degmada in wax la iska weydiiyo, laakiin male meeshan waa la keenay hoteelaa la baashaalayaa, shiishooyinaa la cabayaa, dadaan ehelu ahayn ayaa dadkeeni ku dhammaanayaan. Yaa naga bedelaya marka? Cid naga bedelasa male. Waa masiibo qaran waay, masiibo qaran waay in gurigiisa hortiisa ilmihiisa ay meedkiisa ku ooyaan, ninaan ehel u hayna degmada loo keenay. Maxamed Gaab wuxuu xaq u lahaa guddoomiye degme inuu noqdo, wuxuu xaq u lahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi degmadaas ninka hormariyey 24-ka saac calanuu saas u haystay. Facebookan soo dhigay, waa aragteen oo malaynaya, calanuu saas u haystay. Mawaalaya mental muha maya, wuxuu u dadaalaya degmadiisu. Waxaa la keenay nin aan degmada hal maalinba ka shaqayn, hal maalin xataa. Goormaan arki doonaa, goormaan arki doonaa mar la leeyahay guddoomiyahana degmada xaqu leh, oo wuxuu ka shaqayn jiray waagii hore ururka haweenku degmadu ka shaqayn jiray. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Gaab, Allahu naxariisto, wuxuu ahaa nin aqoon leh, wuxuu ahaa nin gacan furan, wuxuu ahaa wiil dhalinyaraa oo wuxuu ahaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi maanta waa soomana inaan been ii sheegin. Wuxuu ahaa nin daacada. Waa soo baxayaa iri, markaasuu yidhi: "Maalintee soo baxaysaa?" Waa inii soo dhigaa, balanaa idinku qaaday. Waa raadinayaa Facebooka sanad ka hor ilaa hoos waa tegaya, caawa waa raadinaya. Garoonka wuxuu taagnaa. Aniga waxaan ahaa fly 12-ka duhurnimo Xamaran ku aadanaa, laakiin diyaaradda waxay sheegaysa inay tegayso 4-ta subaxnimo, 3 saac subaxnimo. Isagii guddoomiyaha degmada Howlwadaag Jacfar iyo guddoomiyaha dhalinyarada, sorry, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Axmed Dhoore iyo guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir hadda Makaraan, 3 saac oo subaxnimo elboorka ii joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ninkaas marnaba hilmaami doonin. Waxaa ka qaban kartid male, cid isweydiinaysa male, cid loo raadinayo male. Kabahay wateen, xaggee mareen, maxay wateen, yaa arkay, yaa daaqadda ka arkay, yaa xabadda markay dhacday arkay, yaa waa nimankii markii soo ordaya laamiga ku arkay, yaa waay, yaa loo sheegaya waay. Marka waxaasoo dhan waa lasoo duuduubay, yaa loo sheegaya waay. Waa qofaan ehel u ahayn degmada, kalsooni buuxda xataa dadkuma qabaan. Wallahi billahi tallah waa la yaabanaa, wallahi, wallahi waa la yaabanaa, wallahi waa la yaabanaa. Aadaa uga xumahay, aadaan uga xumahay. Cidaan ehel u ahayn ayaa maamulka loo keenay, cid aan ehel u ahayn. Maxaa yeelay dowladdu waxay mas-uul ka tahay shacabka. Qofka loo dhiibayo xilka waxaa la rabaa in la yidhaahdo adiga waa lagula xisaabtamaya. Waxay qaataan mushaarankooda ka badan. Guddoomiye degma bishii waxaa ka soo gasha degmada $5,000 ku dhawaad aa ka soo gashay, oo siyaabo kala duwan uga helaa oo ay dheertaa mushaarkiisa. Muxuu rabaa marka? Ma rabo $100 ee ka soo gala waxaasoo dhan degmada xataa kuma uusa bixiyo masaakiin degmada degan, hooyo kamid a ee maanta ilmaha agoona haysta xataa kuma wax kama siiyo. Waan dadaan ehel u ahayn, laakiin Ilahi waa qafuur raxiim, waan shidiidul ciqaab. Gobolka Banaadir waa ka bixi doonaa dhibaatada, wayna heli doonaan guddoomiyayaal dhalinyaraha oo degmadooda iyo dadkooda u shaqeeya. Allah u naxariisto Maxamed Gaab. Waxaa lagu dilay dabacsanaan degmada Howlwadaag lagu arkay. Waxaa degmada Wardhiigley gaariga qarax dhex bartamaha loo geliyey dabacsanaan lagu arkay. Dadaan ehel u ahayn ayaa loo dhiibay maamulka. Kaaraan ayaa lagu dilay saaxiibkay Amoore. Cid bini aadan wax iska weydiisa male iyo cid loo soo qabtay ma jirto. Markuu meed dhaco, waxaa la ii sheegay xalay oo aad uga xumaaday markii saaxiibkay uu dhintay oo nafta ka baxday, oo qofkii ii soo wacay aan la hadlay uu ii xaqiijiyay inuu ninkaas dhintay oo meed yahay oo haddana gurigiisa yaallo. Xaafadda baaritaan laga sameeyaa layidhi. Aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay. Waa niman already jaa degmada Hodanayba galeenba, already waa ka tageenba meeshaanba. Waa goorma? Waa 2 hours ago, meydka ka hor, 2 saac ka hor ayay xaafadda intay yimaadaanay baareen. Maaha waxaas, maaha, maaha. Maamulaa meesha ka jira, Saldhig ciidanay leedahay, gacanaa la hayaa. Hadday xabad xaafadda ka dhacdo, waxaa la rabaa in aagaas waaxdaas xabad ka dhacda la xiro. Qof bini aadam ka dhaqaaqi kara maayo. Qofka mabiibaa marka qof bini aadam macaa naag waxa le istaag hadday socoto, halkaa fadhiiso hooyo, inta fadhiiso, baaritaana socdo. Baaritaankaas markuu dhamaado gabaraa ku imaanayso, waa lagu baaraa. Waxaa laga yaabaa in kudaas u wato indhashareerka uu naag iskaga dhigi, inuu ku baxsadaa laga yaabaa. Cid ku xisaabtamase male. 2 hours marka qof baan guriga kugu sii dhex fadhinaya 2 hours, bajaaju qaadanaya, waa baxayaa. No, Maxamed Gaab waxaa loo dilay. Maxaa degmadan ugu shaqaysaa? Maxaa degmadan aad xil uga sii rabtaa? Wuxuu u taagnaa guddoomiye ku-xigeenka degmada oo u sharaxnaa. Xaquu u lahaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen iska dhaaf, guddoomiyaha degmadu xaq u lahaa. Waa uga xaq badan yahay ninka maanta hadda guddoomiyaha degmada haya, oo wallahi oo billahi oo tallahi degmadu soo xaaqay, degmadu 24-ka saac u taagnaa horumarkeeda, dhalinyaradu 24-ka saac isbartiibada isagoo ilmihiisa kasoo tagay ayuu isbartiibada koonis keenayay 24-ka saac. Wiilka dhalinyarada ee degmada ku dhashana gurigiisu, degmada ku dhaawacmana degma gurigiisu ugu tegi jiray. Guddoomiye waaxeed degmada ka tirsan dil dhaawaca xataa gurigiisu ugu tegi jiray. Maaha Maxamed Gaab maanta in uu ku degmadiisii intii lagu dilo ay gabadhiisii iyo carruurtiisii ku dul ooyaan. Aada uga xumahay, aada uga xumahay. Way dhacday, way dhacday. Dilalkaana way soconayaan intaan dadkaan ehelka ahayn maamulka loo dhiibay ay joogaan. Ehel uma aha maamul, maamulna ma yaqaanaan. Cabdiliica Wareere degmada Wardhiigley qofka dila waa loo jeedaa. Hadda meeshaan in kaga hadlayso ima jeedin, gadaal haddaan u sikado waa meesha wiilka dhalinyarada ee guddoomiyaha dhalinyarada Wardhiigley lagu dilay. Maantana degmada Wardhiigley qaraxa doraa la geliyey, degmada dhan dhulkaa la dhigay. Waxa waaye Al-Shabaab iyo dadku way is yaqaanaan. Al-Shabaab meelay wax ku dilayaan iyo meelay wax ka sameynayaan haddaad aragto, waa meel isheeg maxaa la dhahayo loogu talagalay, meel xaniyaha la iska siibayo, meydkooda qoorta la jiidayo ma joogi jiraan. Degmada Wardhiigley waxaa joogi jiray ciidan qofka Al-Shabaabka ay qabtaan xabad intay ku dhuftaan qoorta meydkooda, wallaahi oo billahi ilaa carwidka jiidaya, ilaa carwidka isagoo dhaawac ayay jiidaya. Ma imaan jirin, waa ka wada carareenba. Waxaa la yidhi meeshaan dad waalnaa yimid. Nin marka Al-Shabaabka ninka raba ma raba inuu dhinto, ma raba inuu dhinto. Wuxuu rabaa inuu qof intuu dilo lacag $20 u qaato oo berina sii noolaado, qof kale sii dilo rabaa. Marka meel laysdilayo oo laisweydaysanayo oo isagii la raadsanayo oo guri laga raadsanayo ma rabo, oo cararaya. Maxaa yeele ninkan waa ka xaniya badan yahay. Ninkii lagu dilay degmada Wardhiigley qof walbaa yaqaana, Qor Cadde. Ninka Al-Shabaabka ah intuu baar wax nin kusoo dilay ayuu soo carar, oo markuu maraya nation ayaa wiilashii istaafkiisa mid kamid a inta soo buriyeen gacanka lagala hadlay ayaa lagu dilay xaafadda dhexdiisa. Markaas xaafadda dhan lagu jiiday degmadu markuu Deeqo guddoomiyaha ka ahayd. Dib dambe looma arag bano. Waxay yidhahdeen meeshaan qof waalnaa yimid meeshaan, wallahi waa saan ba haddii la isku gelaya adoo nool, haddii baa lagugu jiidayo laamiga oo aad baabaa sidaa oo dadka ay ku daawanayaan oo sawirro iyo TV lagaa qaadanaya, waa carare ninkan, doqon maha, waa carare. Al-Shabaabka midka isqarxiya waa midka ugu xumbis. Kuwa biskooladaha wato, wallaahi oo billahi oo tala maalin inay dhintaan ma rabaan. Waa nimankii intii la dilay dhahayo walaalo macaanow iqaad, walaalo macaanow, iyakoo dhiigooda meesha ka baxayo. Marka degmad la arkay oo qof lagu dilayo oo aan lasoo reedinayn oo gurigii lagu dilay guri ku dhegan la galay. Maxamed Gaab nimanka dilay niman qori aakaa wata iyo biskooladii ahay, sida la ii sheegay qori akaa iyo waxay wateen biskoolad, shaatiyaa ugu jiray shaati si aan looga shakin xataa xaafadda haddii lagu qabto. Ma dilin Al-Shabaab, ma dilin Al-Shabaab Maxamed Gaab. Aada uga xumahay, aada uga xumahay. Saaxiib waa iga hor tagtay, janna firdowse Allah ku geeyo, gacankaa xaq daranaa ku dishay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan isaga gadaashiisana fideen. Ilaahay waxaan ka baryayaa carruurtii iyo xaaskii uu ka tegey inuu Ilaahay farajo furo. Gabadhii marwadii uu ka tegey oo aan aqaano, gabar fiican oo ilmaheeda iyo carruurteeda. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiib way dhacday. Waxaan irahda maaqan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa geeri xanuun badan. Geeridu kala xanuun badanaa, geerida kala xanuun badanaa. Qof markii lagu sheega aada aqoon xataa waa ka nacsa, laakiin qof aad isla cunteedeen eelaboorka kugu imaan jiray, markaan soo baxay soo sagootiyey, saaxiibkay ahaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi ninkaas wax kale ma lagu dilin. Dabacsanaanta degmada laga arkay, degmooyinkeena dhulkaa la galay. Nimanka loo keenay degmooyinka waxay moodaaba, waxay ku leeyihin xildhibaanaa raadsiinaaba. Markaad la kulantid, hadda ka hor mar raba inaan sheego, guddoomiye kamid a degmooyinka gobolka Banaadir hadda ayaan la kulmay, waa la sheekaystay. Waxaa irniyow, adduunkan dhex magacaa la yeeshaa, meeshaan xil dambe inaad helayn. Waxaa laga yaabaa kan inuu kugu dambeeyo, waxaa laga yaabaa kan inaad wax badan kasii noqoto, waxaa laga yaabaa inaad ra-iisul wasaare xataa noqoto. Maanta adduunyada aakhiro dadkaas masaakiinta degmada jooga xataa wax u tar. Wallahi waa ku waaniyey. Markaasu wuxuu yidhi, "Brother, hoolka weyna ay haysata, aniga xildhibaan aan u socdaa," yidhi. Xildhibaan waxay ku haminayaan inay yimaadaan. Bal iga qora hadda, iga qora, kulli waa aqaanaa 17da guddoomiye degmooyinka hadda. Waxaan ina tusayaa iyo rag maamulka gobolka Banaadir hadda ku jira oo waxaan tusayaa sanadka soo socda guddoomiyayaal degmooyin u sharaxa, xildhibaano u sharaxa ayaan in tusaya. Xoolaha shacabka laga qaado ee xaaraanta ee 24-ka sac la raadinayo ayaa hami iyo xildhibaan lagu raadinaya. Kuma fakerayo dalkan sidan waa iska bedelaya oo ad ninkaa fiicana la keeni doona, kuma fakerayaba. Wuxuu aaminsan yahay xildhibaankaas tuuggaa iyo wasiirkaas tuuggaa lacagta uu qaato, ilan in adeerkiisa waa yaqaanaa moogta. Guddoomiye degmo waa la kulmi karaa gurigiisa, uriyo iyo waran maxaa haysaayo, meeqaa lacag kusoo gashay, iyo haddaan niyo xildhibaan noqday iyo uu leeyahay moogta. Wuxuu ku haminayaa lacagtaas iyo waxaas uu qaadanayo. Waan aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaga tegayaa Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo dhammaanteen. Ninkaas waxaa lagu dilay dabacsanaanta degmada Howlwadaag. Cid bini aadan oo reerkiisii carruurtiisi dan wax u damana qabtana ma jirto. Wuxuuna u dakanoobay degmadaas, waxaana loo dilay guddoomiye ku-xigeenka degmadu raadsanayay. Waxaan leeyahay ciidanka dowladda iyo saraakiisha amniga, waxaan leeyahay ninkaas qaab nuuc kale ayaa loo dilay, baaritaan sax a la sameeyo, dadkii dilana hala raadiyo. Arrintaas way soo baxaysaa, iga qora, arrintaas way soo baxaysaa. Walaalka Janna Firdowsi Allah geeyo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.